Dagaaladii ka dhacay Caabud Waaq inaa idinla hadlo shalayto, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo howlaha ka socda ee buugga Ciise iyo UN-ka ama UNICEF-ka ee lagu soo, maxay hayteen, la yiri 600 oo sanaan annaga history lahayn ee beenta loo sheegay UNICEF-ka iyo beesha caalamka iyo UN-ka beenta loo sheegay. May garatay? Noqotay ku qabso ku qadi mayside, waxaa boobi karta waa boobaysaa. Iyo ugaaska Ciise oo ku hanjabay dagaal inuu dhiig ku daadiyo Saylac, iyo dhiiggii la daadiyey ayaan dhaweyd shacabkii reer Boorame la xasuuqay. Maxay ku timid? Yaana xasuuqay? Shaama shuutarka lala dhacay iyo isbitaalada loogu galay yaa ka dambeeyey? Ujeeddadu xaggay ka socotay? Iyo reer Saylac oo been loo beenguurahayo, reerkaan Samaroon loo beenguurahayo, laguna soo heshiiyey dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle kusoo heshiiyeen asaga iyo ninka leeyahay Cire ee dhuumashada ugu tegay dalka Jabuuti. Ayaa rabaa inaa idinla qaybsado arrinta ka socota ee dhulka Samaroon. May garatay? Iyo dhulboobka lagu jiro, ku qabsan meede ku qadimayside, iyo shacabkii lagu xirxiray Boorame ee reerka Gudabiirsiy xabsiyada ku jira iyo oday dhaqameedyada xabsiyada ku jira ee laysaga haysto ee laga soo daynaynin, wuxuu Ciro u haystay Somaliland reerkan qabiilka keliya dadka raba inay ku laayaan, baawarka ugu faanhayaan. Yaa ilaan qabiil qabiil maxay tan uma amar ku taagleen karo. Waxaa heshiiska la gaaray waa heshiis labada ka dhexaysa, dowlad goboleedyada ka dhexaysa weeye, laakiin qabiil qabiil ku amar ku taagleen kara ama dili karana ma jirto. Iyo dadka ku xirxiran, maxay tahay, Boorame ilaa iyo xabsiyada Boorame ku xirxiran ee reerkaas Samaroon ee la iska heeseysto dembiga gelin iyo oday dhaqameedyada iska xirxiran, sababta loo xiray Ciro uu haysto oo uu rabo maamul in lagula wada wadaago dhalinyaradii, maxay tahay, reer Boorame ama Gudabiirsina ay u xirxiran yihiin. Taasna waa ka hadlayaa insha Allah bismillahi kariim. Anuu markasta xaqa ka hadlaa, anuu markasta xaqa ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa ahay. Marka waxaan rabaa ninka Maxamed Farmaajo filada fadhiya ee la isku dagaalaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol baa isku dagaalaynaa. Reerkan Mareexaana difoosaha, reerkan reer Caabud Waaqaya Mareexaanka difoosaha u ah ee futada u ruuxahaya ee dagaaladii shalay ka dhacayna uusan ka hadlin. Haddii hal nin murursado ama wax lagu dhuftana uu soo istaagahayo, hadday Xamar wax yar ka dhacdana uu soo istaagahayo, laakiin meeshuu ka soo jeedo uusan ka hadlaynin ee iyaguna dadka ku caayahayaan u aflagaadeynahayaan ayaan rabaa inaa idinla qaybsado ee raba mar labaad inuu khiyaamo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajoa la yidhahdaa, ina Maryam baa la yidhahdaa. No, ma la dhaho Farmaajo, Farmaajo aabbahay baa la yidhaahdaa. Dadka Mareexaan ee Farmaajo Farmaajada ku haya, dadku aflagaadaynahaya, waxyaalaha xaqiiqda ay shacabka Soomaaliya ka sheegahayaan ugu soo fariisanahaya miidiyaha, dadku aflagaadaynahayaan, waad khaldantihiin, waa khaldantihiin. Waxa Maxamed Farmaajo laga sheegahayo waa wax xaqiiqa. Wixii ka dhacay dalka asagay aabbiyo hooyo leeyihiin, asagaana loo haystaa. Xasan Cali Khayraan loo haysan, Fahad Yaasiin baa loo haysan. Waddanka wixii ka dhacay intuu asaga u dhaartay uu hayay, asagay aabba iyo hooyo dhahaysaa. Maxamed Farmaajo ina Maryan ee khaa'idnimada iyo tuugnimada iyo faroonnimada ee sharcigiisii loogala noqday, tuugnimo iyo faroon loogala noqday, ee filada fadhiya ee raba mar labaad inuu been ku soo galo, ya been ku soo galo oo Soomaaliya goboladeeda wax allaal wixii ka dhacaan uusan ka hadlaynin, ee magaalada Muqdisho iyo reerku kastumada uga jiro Murursado keliya uu ka hadlo. Waa magaalada Muqdisho iyo reerku kastumada uga jiro ka hadlaa bes, cid kale kama hadlo, cid kale kama hadlo. May garateen? Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, shalay baad ku qaldoonteen, maantana ha ku qaldamina. Shalay baad khalad kursiga ku soo saarteen, uu idin khiyaamaya, maantana ha ku qaldamina. Waa idinla hadlahayaa shacabka Soomaalida. Haddaad sixirantihiin oo sixir ili aasay ee Saynab argagixiso sixir idiin aastay, waxaa weeye sixirka ka qur-aan iska saara, ma fiyoowadiina qur-aan iska saara. Xasan Culusow wuxuu maanta hawshaan ugu jiraa waa waddadii ina Farmaaje, waa waddadii Maxamed Farmaajo uu falkiyey ayuu dhammaystirayaa. Waa koobi Maxamed Farmaaje, ina Maryan waa koobigiisa. Ma garatay? Ha ku kadsoomina. Farmaajo lama dhehe, Maxamed ina Maryan baa la yidhaahdaa. Maxamed Farmaajo ina Maryan baa la yidhaahdaa. Asaa diiday aabbahay Farmaajo inuu sheegto.
May garteen? Waxaa weeye Maxamed Farmaajo ninka ku soo galay weeye corruptionka, ninka ku soo galay way prime ministerka, nin criminal ah ee Bill Clinton ay maxayd yihiin, ee maxayd xidid yihiin, ee Bill Clinton wiil gabadhiisa wiilka qaba aabihiisa ee Yuhuud ah ee lugaha katiinada uga xiran tahay, ninka Sheekh Shariif u geeya weeye New York shirkii ugu geeyay weeye, yiri reer Bill Clinton baan xiriir leenahay. May garatay? Ee magaciisa la yidhaahdo Edward Misviki, Edward Misviki la yidhaahdo. May garatay? Waa ninka lugaha katiinada uga xiran tahay ee maxay ta criminalka ee Yuhuudka ah, ninka kusoo galay weeye kursiga inuu kusoo fuulo prime minister asoon dowladnimo waxba ka aqoonin. May garatay? Sababtaas ayuu ku yimid Maxamed Farmaajo in prime minister laga dhigo, oo maxay hayteen dadkii raggii u wada ordahayay kursiga looga jeclaaday. Kow, ninka ku dhameeyey weeye 20 sano jaamacaddii, 20 years ninka ku dhameeyey weeye jaamacadda, ninkii safaaraddii Virginia Soomaaliya u taalay iibsaday weeye Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waa tuug khaa'in anuuna ila dhashay, waa tuug khaa'in anuuna ila dhashay, beenaala ah oo marba nooc isku roga. Aan kuu sheegahaya, run baa idiin sheegahayaa. Asaga iyo Abukarbaallaa iibsaday, asaga iyo Abukarbaalla iyo midkaan maxay ahayteen, midkaan oo maxay ahayteen hadda Somaliland ka ah, maxay ahayteen bangiyada iyo dhaqaalaha u xilsaaran, yaa ayagaa wada iibsaday safaaraddii Soomaaliya ee villada ahayd ee dowladdii Siyaad Barre ka tagtay Virginia. Ninka iibsaday waa ina Farmaajo. Naagtiisa waxay la shaqaystaa Saynab argagixiso Sheekh Cali Dheere, ilma adeer yihiin. Waa argagixiyo, wuxuu la dagaali waa argagixisada Al-Shabaabka. Waa seedigii ninka hogaamiya, waa ninka hooyadiis oo Canada ku haysata daawo free ah ee lacagteeda hadda qaataan. Waa ninka geeya Laascaano oo nabad ka jirna ee Laascaano ku tuuray. Waa ninka hooyadiis ku tuugsanaya Qadar ee ka qaadanahayay in yaroo saldareeraha ka qaadanahayay ee ninka Qadar haysta, boqorka Qadar haysta kaga tuugsanahayay weeye, ee guriga ku haystay weeye. Ninka reer abtigiis gabadhii shalay su-aasha weydiisa Rooda kama jawaabahaye. Markii labaadna wiilkii khalaska ahaa ee Xamar intuu ugu tegay ya ayaan dhowdan arkaya wiilka Mareexaan u jawaabahayay, ya intuu yidhi waa arkaya asagiyo wiil kaleeto oo maxay tahay Etoobiya ka yimid oo abiskuula, uu yidhi ma arki karo, ma arki karo ee wiilka abiskuulkaa la ii soo daayo. Wiilka yarka ee Xamar ugu tegay ee rabay inuu soo arko, markuu ka hadlayna mid doqona oo nacasa oo Farmaaje, Farmaaje, Daarood, Daarood ku haya, Caabud Waaqa jooga ayaa wiilka u kala aftirin hayay, ayaa wiilka u kala taantaanayn hayay. Isma qabtaan, waa doqomo Mareexaan. Waxa maanta haysana waa inkaar. Isma qabtaan, dad ismaqla ma leh, dad waxaa weeye doqomo ah, dad xoolaha weeye, gartooda ma qaataan. Wiil yar oo inaabtigiisa oo yiri inaan ku arkaan rabaa, ninka diiday inuu arko weeye wiilka qalaska ah oo yiri Habargidir iyo Hawiye iyo UAC iyo Isaaq hadday ka arkaan, ya waxaa la leeyahay ninkii Faysal soo qabtay weeye, ka fogow, cid i dooranaysa maleh, iima soo geli karo, mana isku sawiri kariyo. Ciyaalka TikTokka ku xiran yahay nin fiyoomiyuu idinla yahay. Ninka ciyaalka iyo gabdhaha yaryar TikTokka qolalka intuu gashto ya uu isku soo sawirahayo. TikTokka 1 milyan buu marahayaa, 400 buu marahayaa, boqol iyo xoogaa buu marahayaa. Annagiyo maxay tahay nabad iyo nolol baa isku dagaalamaynaa. Maxamed Farmaajo ma soo baxayo, ma soo noqonayo Maxamed Farmaajo, Ilaahay idankii ma soo noqonayo. Sixirow sixiro wadata weeye naagtiisa, ma soo noqonaysaan. Adigii kastuumada murursada dabada uga jirtid, adigii Saacid. Saacid muu ka hadla? Maxayd Caabud ah waxa ka socda geedka dhareerka ka daadanaya wiil adeerkiisoo laba doqomee kastuuma Habargidir soo dilindilinayse, kastuuma Habargidir ku jira, Caashimadow kastuumada ku jirta, naagtii UAC da ahayd ee shirka Jabuuti kula jirtay ee dhees Ismaaciil Cumar Geellow 2 wiig waa qooqaye, 2 wiig iisoo daa ninka babysitterka yahaa Dhareere, Saacid Dhareere. Maa ka hadashaan shalay dagaalkii dhacay? Shalay dagaalkii Caabud waa ka dhacay, maad ka hadashaan? Labadiina wiilkii adeerko dhareeraha ah, Dhareere, midna Habargidir wato, midna Murursado wato, midna Habargidir wadata, kastuuma Habargidir, Caashamadoobay sixiran ee waalan ee dhareer ka daahaya iyo wiilku adeerku yahay. Ma soo noqonaysaan.
Kursiga Soomaaliyana kusoo fuuli maysaan. Anaa idin sheegay, labadiina dhareer ka daahiye, labadiina dhareerka ka daahaya, wiil iyo adeerkiisa, nina kastuuma Murursado ku fadhiyo, nina kastuuma Habargidir Caashe Madoobay ku fadhiyo. Ma soo noqonaysaan dalka Soomaaliyana, waxba ka noqon maysaan. Waa ise soo kala qaybiseen. Shalayta markuu Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasin iyo Khayre iyo maxay Saaqid John dadka laynahayeen, yaa Saacidow, Saacid Faarax Garaadow, filladaad ku qayilaysay maxaad uga qaban weyday? Adeerkiisi baa tahay, maxaad uga qaban weyday markuu dadka laynahayay, markuu qola guryaha ugu galahayay, loogu dhacahayay, ninka la leeyahay Cabdishakuur loogu galhayay, in Cabdishakuur loogu galhayay, maxaad uga qaban weyday? Filladaad fadhiday, naagtaadaad jiyooyo qaadanaysay, lacag baad qaadanaysay, filladaad ku qayilaysay, filladaad ku geerasheenayseen, maxaad uga qaban weyden intii dadka lagu laynahayay Xamar? Filladaad u fadhiday, Saacide. Waad se soo kala qaybiseen miya? Fahad Yaasiin baa labadiina idinkala wata miya? Yaad khiyaamaysaan? Mareexaan, Mareexaan idinkaa meeshaa dhigay. Kursigana ma istaahishaan, kursigana ma istaahishaan, mana soo fuulaysaan. Wiilkii adeerkiis, labada dhareerood doqomada ah, midna kastuumada Mururto ku fadhiya, midna kastuumada Caashe Madoobay ku fadhiya, yaa Habar Gidir ku fadhiya, labadiinaba kursiga ma soo fuulaysaan. Wixii shalay dalka ka dhacay, Maxamed Farmaajo, Saacid, raalli baad uga ahayd. Wixii Xamar lagu sameeyey raalli baad ku ahayd. Wixii Habargidir iyo Hiraab lagu samaynayo, lagu leynahayay ee Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Saaqid John maxay dhibaateynahayeen, ee dariiqyada dhigahayeen, maxay ahayd dhagxaanta ee qaraxa ee socday ee argagixisada usoo dayseen oo Sheekh Cali Dheere lacagta lagu siinahayay, ma soo koraysaan. Waa is ogeydeen shalayto, waa is ogeydeen shalayto. Hadday reerkan Hawiye idin ilaaweyn, anaan idin ilaaweynin. Wasakh, wasakh, laba tuugo, laba doqomaana tihiin. Ma soo koraysaan kursiga habeenka xalka. Ismaaciil Doofaar baa yiri Saacid keensada, Saacid, Saacid keensada, doqonkaas ha noo shaqeeye, kastuumadeennuu ku jira. Ismaaciil Cumar Geele doqomada Mareexaan wata kursiga ma soo fuulhayaan, ma soo fuulhayaan. Anaa idiin sheegahayo, nin walba dadkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa ayuu wax ku yahay. Marka Murursade iyo Habargidir kastuumadeeda ku jirtaa miyaa kursigaa soo ma soo fuulaysaan, ma soo fuulaysaan, insha Allah, mana soo noqonaysaan. Ragga Caabud wax ka soo hadlaya ee dadka aflagaadaynaya, aflagaadada ka daaya, waa edab darantihiin. Khalaskana ma aflagaadayn kartaan. Maxamed Farmaajo edab daran oo wiilkaa ani abtigiisa diiday inuu arko. Waa markii labaad uu godob ka galay Dhulbahante, waa markii labaad uu godob ka galay. Waxaaba Farmaajo, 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 Farmaajo ma soo noqonahayo. Uma aflagaadayn kartaan dadkana, uma caayi kartaan, mas-uulna kama tihiin, shaqana idinkuma laha, jiirnaxana idinkuguma yaallo. Faraha ka qaada Mareexaanow, Mareexaanow, faraha ka qaada ina Farmaajo. Mareexaanow, faraha ka qaada Saacid Dhareere. Nin maskaxa leh ee wax garanahaya ee fiyow ee kastuumo mooryaan ku jirin keensada, ee waalnayn, ee jiranayn, ee dhareer ka da'aynin, ee doqon ah keensada Mareexaan. Markaa bal aan idin qabsado, markaa aan idin diido. Mareexaan ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Shalay markaa dhahaysay maalinna way qadeeyaan oo hal mar bay qadeeyaan dadka, adeeradaabaa tii bisha ku dhacday, adeeradaabaad Caabud wax ku gaajeysan, hooyadaabaa Laascaano ku gaajeysan. Lacagteedii kii Maraykanka iyo kii Kanadana waad qaadataa, gurigii dowladdana walaaladaabaa degan. Khaa'in tuug ayaa tahay, may garatay? Mucaaradnima tiiday. Xasan Culusoo baa wada shaqaysaan, Xasan Culusoo baad la shaqaysataa. Dhareeray, ma soo noqonaysaan, ma soo noqonayso, ma soo noqonayso. Wixii Maxamed Farmaajo futada gashtana ma soo galahayaan, kursi dambe ma soo fuulay. Walaa Sheekh Shariif, walaa qof kastuu yahay, walaa qof magac Daarood sheeganahaya, kursiga ma soo koraysaan intaa Maxamed futada ku. Shalayta adigaa dalka bohol ka riday, Sheekh Shariifow. Ka har Maxamed Farmaajo, ka har Saacid. Dalka adaa meeshaa dhigay, Sheekh Shariifow, aduuna ku eersanaya, adaana aabi hooy kuu leedahay. Ka hara Maxamed Farmaajo, ka hara Maxamed Farmaajo. Nin gurigiisii wasaqaysan yahay guri kale ma hagaajin karo.
Ilaahay kuguma soo celiyo, Saacad. Ilaahay kursi kuguma soo celiyo. Kursigaa raadinaysaa labadan doqomo kastuumooyinka mooryaanta ku jirto, kursiga ma soo fuulaysaan. Absolute xoolo weeye Mareexaan haddaysan idinka tasheen oo go-aan idinka gaaro banaanka idinka maray, waa xoolo Ilaahay ilkaha sare xaaraantinimeeyey. Ma caayi kartaan, dadna uma aflagaadayn kartaan. Maxamed Farmaajo shalayna wuxuu dhahay maalin bay hal qadeeyaan, kabacdina wuxuu yidhi nolol paradise baa Xamar lagu jiraa, waa la raaxaysanhayaa, dowlad baa ka jirta. Bal labadaasee isku qabataa Soomaaliyay? Marna wuxuu leeyahay hal mar bay cunto cunaan, hal mar bay cunto cunaan shacabka Soomaaliya oo waa u naxahayaa. Ya intuu Xasan Culusow dhibaatada geysanayo, askarta laynahayay, qabuuraha faganahayay, guryaha dadka ka dhacahayay, shacabka cagafcagaf ku samaynhayay, dadka laynahayay, diyuuradda kusii jiray, dadka dhacahayay, qabyaalada ku hogaaminayay, Xamar keliya fadhiyey, dhibaatada shacabka u geysanahayay oo qabiilkiisa asaga uu dhibaataynahayay, xakuu ku maqnaa ina Farmaajo, ina Maryan? Xakuu ku maqnaa? Maxaad uga hadli weyday? Maxaa uga hadli weyday, Maxamedow? Maxaad uga hadli weyday qowsaarkiyow, shaqaalihii iyow? Qof aa u shaqaynaysa ma jirto, qof kursiga ku soo saarahayna ma jirto, kastuumo murursadaa kusoo gelaysana ma jirto, wax nabad iyo nolol yidhaahdana ma jirto. Anaa idinkuu sheegahay runte, wax runta kuu sheegaa weydi. Doqonkiyow, ninka hooyadii Laascaano ka tuuroo nabad ahayn, lacagteeda iyo gurigeedina qaato, ya lacagtii Qadarna qaato, tuugga xunka hooyadiis Laascaano ku diray, guri qol xun oo kiraa degan tahay oo halkaa ku baahan tahay, see Soomaaliya wax uga raadinaysaa? Soo idiin hagaajinaysuu gabar Soomaali ugu naxaya? See hooyo Soomaali ugu naxaya? Nin gurigiisii wasaqaysan yahay, dhareerka ka da-ay, inuu jiran yahay oo bipolar qaba wejigiisaa laga garanhayaa. Khaa'inka tuugga, ninka sharcigiisii tuugnimo iyo fraud looga qaatay,